Guulwada ah oo calooshuu shaqaysta ah ayaa Boorama ku xidhay. Ka maxkamadaas waa Boorama, waa Gadabursi. Oli waa Maxamed Case, ka booliisku waa Maxamed Case. Waxa weeye mid aniga ii dhowo gudaafada ayaa igu xidhay. Haddaan waxyaabaha runtaan ka hadlo, Isaaq waa rage, laakiinse kan baan rabaa ninka igu dheer inaan qawraco ee raba inaan dilo waa kan Gadaburse weeye, dhiladu dhashay weeye. War waxa dadka baabiyey waa Gadabursi, waxa Gadabursi dhexdiisa baabiyey waa Gadabursi weeye oo isku xidhaya. Isaaq anaka nooma dhowaa. Dhulkayga haddaan qabsado Isaaq maanta iman maayo, waa fula weeye. Laakiinse ka carruurtii xidhaya ee dumarkii cashuurta ka qaadanaya ee gacantooda kaga qaadaya waa kan Gadabursi weeye. Wax Jibriil Yoonis iyo waxaasaadeen ma jirto, waa Gadabursi oo dhan weeye, waa kan Gadabursi weeye, waa kaa weeye. Ilaa maa kaa ciyaalku ay ku dilaan, wallahi inaynu wax hagaagin. Nin kaa dheero Hargeysa joogo maxay gacantaadu ka gaadhiba? Waar kan weeye, waa kan aniga ila dhashay weeye. Ee maad aragtay dumarka cashuurtooda cuna, ummadda booba, kan wadaadkan weeyi, qarmuun weeye, ee miskiidka ka eedaamaya weeye, ee gaalka ah weeye, waa gaal. Tuug hadduu yahay qofku waa gaal weeye. Gaalaa maanta miskiidada ka eedaamaysa. Arwaxa muslimka iyo cadaaladda arkaya dhiiggaa dhaqaaqa. Arkaa waxa weeye annaku aan isdilno reerkan Gadabursiga laydhahaa, adeer ay isdilaan. Ha, annaku Isaaqba ma rabno inaanu annaku isdillaan rabnaa, Gadabursigu isdilo. Ha, war aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Waxa weeyaan meeshan waa la isku wadaa baal joogtanaya kowdhe. Nimankan wax bay iska difaacanayaan. Qofku markuu wuxuu leeyahay difaacanayaana waa mushkilad ma laha, waa fariid wixiisuu difaacanaya uu leeyahay. Laakiin qaladku waxa weeyaan aad arkaysaa 60kii marka lagu noqday leeyihiin shan Soomaaliyeed baa la raadinaya. Dee shan Soomaaliyeed cidda raadinaysay dee waa la iska wada ogayo, Soomaali o dhan bay is raadinaysay. Taasi wax muhiima maahayn. Laakiin adiga 4 cisho qudhaataa calankii lasoo qaatay, walaalahaa sug baa la yidhi, waa la sugay, waa la tegey, Xamar baa la isku shubay, Soomaaliya midowday, laba waqooyi iyo koonfur. Okay, xarbi ehliga yaa geystay weeyaan. Dowladdii kacaankii xarbi ehliyadaa geysatay, waa Soomaali, waa la isdilay, systemka isdilayna waxaad ka ahayd mid. Haddii ay koonfuri intay soo guurtay ay waqooyi oo dhan dumisay, haa, sidii soo Suudaan ka dhacday ama Etoobiya iyo Eritrea, labadaasiba way ka nidaam duwan yihiin Soomaaliya. Iyagaa ka madax ahaa kuwa Hargeysa duqeynaya, ciidamada way ku jireen, meel walba way ku jireen. Iskamay casilin wasiiradoodu markii dee Hargeysa la duqeynayo. Hadday iska casilaan dee waxaa la oo koonfuriintay soo duushay bay waqooyi baabiisay. May, waxa weeyaan xarbi ehli baa ka dhacay. Xarbi ehliga iyo way kala duwan yahay iyo isurgoyntu. Isurgoyn waxaa loo isticmaalaa marka laba neeshin oo kala gaara, ama gaal iyo islaam isdilaya, ama laba luqadood, laba wadan oo luqada ku kala hadla, ama qolo la cadaadinayo. Iyagu waxay u haystaan waanana dilay, waanana dilay, waanana dilay. Waarda kuwii ciidanka ku jiray adiga ka mid baad ahayd, kuwa xagga shishe ka soo jeedana ka mid baad ahayd, wasiirada waxgoynayay dowladdii kacaanka la socotay ee waxaan samaynayay dee wasiiraad ku lahayd. Maxaad u diidaysaa markaa? Talaascaanoodoo kalea la odhan karaa maanta taasaa saxa, waayo marka la eego Laascaanood waxa iskugu tegay waqooyi oo dhan. Labada waxaa ka saxsan Laascaanood na ku taagan, waayo Laascaanood waa la iskugu tegay, wixii aan ahayn reer Laascaanood ee waqooyi oo dhana ayaa la dagaalamay. Waayo maxaabiista lahayaa kuu caddaynaysa inuu reer walba ku jiro. Taasaa la odhan karaa markaa way isirgoyn. Laakiin taargeyso way ka nidaam duwan tahay amba tii waqooyiga ka dhacday. Nimankan waxay leeyihiin bay iska difaacanayaan. Qofku markuu wuxuu leeyahay wuu difaacanayana waxa weeyaan uu wanaagsan yahay, laakiin waa ree Awdale daawanaya weeyaan iyagoo maanta
Cumarow,
qabiil loo baxay bay ciidankooda qabiil iska nasin.
Cumarow, inaadeer wax ma ku weydiiya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo maqlayo.
Ku soco Sacaad, haa, ku soco, waa lagu maqlaya.
Ima maqlaysiin?
Waa lagu maqlaya Sacaad, ku soco.
Haa, anigu waxaan moodaya inaad shaqadii ku jirtay. Ismaaciil Cumar baan doonaya inaan wax weydiiyo. Berigii lixdankii unbaa lagu leeyahay, mal waxaad iga yar dhaadhicisin lixdankii imise oday oo qabiil baa ka wala socday markii calanka la qaadaya Soomaaliya la geynay?
Waxaa wada socday laba hartiya iyo nin Isaaqa iyo nin Gadabuursiya. Ciddii caalanka soo qaaday intaasay ahayd. Xaaji Ibraahim Nuur.
Dee ma loo dhannaa mise looma dhannayn?
Maya, waa loo dhannaa, afarta afar qabiiladu waa u dhannaayeen waqooyigu.
Haye, iminka mid wuu socday ma?
Mid sidee yacni?
Nacam.
Haa, wuu socday, haa, waa run.
Midna dee maba doonayo. Dee midkaasi awalba kuma jirin, Daahir baa keenay, Daahir Rayaale baa ku soo daray.
Waa run.
Haddii sidoodii iskaga joogeen, dagaalna kuma dhaceen, xasuuqna kuma dhaceen, Soomaalina iskumay tagteen. Iyagu wayba baxeenba, wayba lala dagaalamayba, systemkii ay la dhisteen baba la dagaalamayba. Tii Siyaad Barrana imise jahbadood bay ahaayeen? Jahabadii weyneed ee Hawiye iyo tii Majeerteen iyo tii SNM-ta mayna ahayn? Nin waliba soo meel kamuu dagaalamayni markii dambe.
Maya, Saddexdaas ahaa.
Mid Ogaadeenihina waa jirtay, quruxey.
Yaa?
Jamhad Ogaadeenahoo SBM la dhihi jirayna way jirtay.
Taasi waa teeni Etoobiya dee.
Haa.
Dee markaa iminka nin waliba dee markiisii Xamar baaba'day, dee ilaan Xamar bay dhimashada u badnayd ku baaba'day. Intee 2000 oo malyuun baa dhintay, 2000 oo malyuun baa, 2500 ayaa dhintay 90-kii, oo nimanka lagu hayaa taariikhdan Faransiiska. Markaa damanka nabad laga talinayay ee nabad lagu noolaa, haddii la yidhaahdo waan soconaya, ma qofkii mu kula dagaalamayaayo afarta qoryo haysto kula dhacaya, dadkii kula dhacaya? Ilan adduweynihii sharci manu kala saxeexano, dowlad ma nihin. Adduweynihii iminka laba qabiil baa isku soo hadhaya, inta kale muslimkay nala degane, goboobeyaha gabooye iyo maxaa la yidhahdaa akishahay nala degane, kale weligiiba iska deganaa dee dhulkaasi waxba.
Walaale, dadkan reerkanu si horta aniga ciyaalkaygu waa isaa reer waa Habar Yoonis, weliba reerkanu saa kuma xisaabtamayaan. Reerka kan waxay qorteen qoraal ah dadka darfaha aynu ka dhiganno xoolo aynu leenahay, yay baayac mushtarin, yay indhaha kor u qaadin, yay madax yeelanin, yay xoolo yeelanin, hoos teejaynu haysanno aan ka dhigano. Iyagu hadda dad anigu in badan baan sheegay, laakiin laygama rumaysto. Warqad saasay qorteen oo sharci saasaa miiska hoostiisa ugu jira, inay iyagu un baarqabeeyaan, inay cashuurtaada cunaan, inay madax ahaadaan, in maaragtay cashuurtaada la gurto, kii hadla la dilo, kii hadla la xidho, ho dad laleeyahay camal oo aynaan weligeenba wax ku dhaqma arkin ayaa horta nimanka kanu qorteen. Cigaal iyo Siilaanyaana qoray, madaxooda Allaha ka shubo. Marka waxa weeye dadkan meesha ay ka fakerayaan iyo warqadan u qoran ee miiska hoostiisa ku jirta dadkeennu ma oga. Markaas waxaa warqadda waxaa ku jirta weliba in nimankaa Dhulbahante si gaara waa dagaalyahanee indha gaara la siiyo oo la qabto, oo aan ninka si ay u kicin, ninkii wax kicinayaba laga dilo, ninkii wax kicinayaba laga dilo. Waana lagu sameeyey oo ninkii hadlee yidhaaha war maxaa dhacayba, habeenkii baa madaxa loo soo duuban jiray. 120 nin baa madaxa loo duubtay oo mid waliba warnimayaha waxaan nagu dhacaya maad wax ka qabataan, habeenkii baa loo soo dirayaa, wax hadlaba in la waayo. Marka nimankan horta arrintaasaa u qoran. Maxay ahayd? Waxbaynu wada dhisanay, waxbaa isugu keen dhegan, wax isugu keen dheganna ma jiraan, wax idinku dheganna dadka kan ma jiraan. Qabiilaa la yahay, qabiil walba gobolkiisa ha dhisto, ha ku ekaado hadalku.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad mahadsan tahay walaashay Yaasmiin. Horta mid baan rabaa inaan u sheego, especially tolkay Gadabursi. Gadabursow, maanta tolkayow, telefoonka aydun isticmaalaysaan ee aydun degaankiinna Awdal State ku isticmaalaysaan, cidda serverkiisa haysa ee idiin soo furta Ee saacadday rabta idinka xidhi karta, ee idin dhegaysan karta, ee idin sajisha ama diiwaangelisa waa nin Isaaqa. Ma jiro nin Gadabursi ah oo shafrad friyo isagu ka hadlo haysta ama diiwaangelin karaya, ma jiro. Internetka aynu maanta isku maqlayno ee wiilka Awdal joogayo internet ka soo galayo, wiil Isaaqaa maamula. Saacaddii la rabo ayaanu kaa xidhan karaa, saacaddii la raboonu kaa qufulan karaa. Qutal duruuriga iyo waxa soo degaya adduunka, awal cid walba waxbay soo dejin jirtay. Shaashadda inoo garaaca fadlan, idinkoo raalliya, shaashadda inoo garaaca. Cid waliba waxbay soo dejin jirtay. Maanta cid waliba waxma soo dejisa. In kooban oo Isaaqa oo la yaqaano ayay wax walba u xidhan yihiin oo wax soo dejisa. Baastadaad cunayso iyo bariiskaad cunayso, inanka reer Awdalow, wiil Isaaqaa soo dejiya. Maalintii uu rabana waa kaa xidhan karaa. Shidaalka iyo badroolka baabuurta dhaadheereed wadataan lagu shubayo wiil Samarooni ma keeno, waxa keena wiil Isaaqa. Waxa weeyaan saacad alla saacadda uu rabo ayaanu kaa xidhan karaa. Lacagta iyo dhaqaalaha aydun isticmaalaysaan eed wax ku kala gadanaysaan ama hantidiinnu bangiyada ay taallo, wiil Isaaqaa leh maamulana. Ingada bursi waxba kuma leh, ingada bursihii waxba kuma laha. Cashuurta iyo subarloogooyinka guryaha aydun leedihiin loo sameeyey wiil Isaaqaa soo sameeyo, serfarkooga haya. Ma haysid adigu, mana maamushid. Runta markaynu isku sheegno, een caqli saliima oo caafimaad qaba ku hadallo, sidaasi ma miirqaba inaad wax walba qabiilkaaga la mida u dhiibato, ay wax walba mas'uulkaaga ahaadaan qabiil adiga kuu dhigmaay? Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waa nacasnimo, wallaahi waa foolxumo, waa wax khatar ah. Waxay khatar ku tahay mustaqbalka jiritaankaaga, waxay khatar ku tahay ilmahaaga, waxay khatar ku tahay nasabkaaga, waxay ku tahay degaankaaga. Oo maanta waa kaa lagu leeyahay Xabashi baanu ka iibinay gobolka Awdal, Xabashi baanu ka iibinay Gadabuursow. Haddaydun diiddaanood ka xumaataan, waad edeb darantihiin. Waxaad ku hadlaysaane waa gaf iyo qalad aad ka galaysaan Isaaq. Hadduu fiirso dhulkiinna aad bixiseen, haddaydun aan bixinay, haddaad ka soo horjeesataan xabashidaas siinay, Isaaq baydinu gafaysaan. Waa mucjiso, waa lama arag iyo lama maqal weeye. Maanta markaa wiilka Gadabursi waxaan leeyahay, aniga nolosha ma istaahishid. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, adduunyadaad gaf ku tahay. Adduunyadan aynu dul taagannahay gaf bay ku tahay noloshaadu. Taariikh cusub inaad qorto ayaa lagaa rabaa. Waad leedahay awooddeedii, waxaad haysataa 100,000 oo wiil oo dhallinyara oo caafimaad qabtaad haysataa. Halkay Burco iyo Berberiya Hargeysa joogaan wiilal yaryar oo garaaba cuna oo majar dhuudhuuban oo ilka madmadow, halka ay joogaan Boorama iyo gobolka Awdal, mandaqadda Saylac iyo ilaa iyo Lowyacadda, waxaa jooga wiilal jidhkooguna dhisan yahay, wejigooguna caafimaad qabo, ilkooguna ay nadiif yihiin, aqoonna leh ayaa jooga. Marka aqoonteennu waa inay naga caawisaa war waxaan aynu maraynaay inay wax walba cid kale inoo maamusho: biyaha, saliidda, gaaska, internetka, telefoonka, wax soo dejinta bariiska, wax walba inay cid kale inoo maamushaay. Dee ma miir qab baa, ilmaadeerayaalo? Caafimaad qab maaha, caafimaad qab maaha. Ummad caafimaad qabta oo damiirkoogu shaqaynayo oo wakhti xaadirkan aynu ku jirnay adduunku teknolojiga gaadhay nool, sidaa uma noolaan karto, sidaa uma noolaan karto. Waxaynu joognaa wakhtigii aynu, ilmaadeerayaalow, dabka isku guri lahayn, wakhtigii aynu wiilal aynu jecel lahay u waayi lahayn badbaadada nasabkeenna, isirkeenna, dhulkeenna iyo maalkeenna, wakhtigii aynu u waayi lahayn hablo aan jecel lahay oo qurux badani ay weer u xidhan lahaayeen gobonnimo iyo inaynu dhulka aynu leenahay Ilaahay nagu manaystay ee uu inooga exday Soomaalinteeda kale Ee macdanta iyo shidaalka iyo biyaha iyo khudradda iyo qamadiga iyo wax soo saarkuwa buuxo. Wakhtigii weer loo xidhan lahaa baynu joognaa. Waxaynu awoodnaa inaynu 10 sano dagaalanno Gadabursow. Wax soo saarka dhulkeenna inagoo iyadoo inay deked kale waxay nooga soo degayn, 10 sano inaynu dagaalanno waynu awoodnaa. Laakiin se Isaaq ma awoodaan inay 10 sano dagaalamaan, waayo hawd bay degan yihiin iyo oomane. Waxay ku nool yihiin wax u soo dega, laakiinse inagu kuma noolin wax inoo soo dega. 1988kii markii meel walba laynaga xidhay, dee waxaynu ku nooleen waxay ahayd wixii aynu inagoo la soo baxnay, wixii dhulkeenna inooga soo baxay ayaynu ku nooleen. Marka ilmaha reyaal, waxaynu u baahannahay inaynu caqliga ka shaqaysiino oo damiirkeennu ina toosiyo, oo wakhtigii wadciga aynu maraynaay ay noqdaan kuwo damiirkeenna kiciya iyo dareenkeennaba. Maanta awood ina hor joogta oo mataqaanaa ina muquunin karta oo gobollada waqooyi ka jirta ay ma jirto. Degaankeenna Isaaq ma joogo. Wiilal qordhaa dheer oo Gadabursi ah oo aqbalay addoonnimo ayaa jooga. Kuwaasaan u baahan inaynu aakhiro u dirro oon dadka ka horwicinno. Wixii hadaaye Ilaahay u qorayna aynu ugu yeedhna hadaayo iyo inay dadkooga ka mid noqdaan. Wixii Ilaahay hadaaye aanu qorina in ummadda laga horwiciyo. Had baan idin salaamayaa. Waa amiirkii guud ee beelaha Garada Bursi, Master Nuclear, oo idin leh waqti waa idin samaadee ka caylmaade rayaalow.
Aad iyo aad.
Gobanimo bannaan lagama helo bar iska taaltaal.
Caasha.
Baaruud daqiiqdii haddaan BM lagu raadin, gobonimo bannaan lagama helo bar iska taaltaal.
Waa cajiib.
Waan arkay maraysaa ugaas masoo indhaindhaysay Ceergaabo.
Wallaahi In adeerow horta dabcan de reerkeenu ma aha reer la haysto, reer la haysan karo ma aha. Arrintan iyo waxa weeye dadkan maanta acraabiyiinta iyo jaahiliyiinta is eryanayana, in adeerow rag baa loo baahan yahay dadkeenna gacanta ka qabta kan xuna ee shaya doqonka ee nacaska ah, hana aabihii iyo abkii iyo awowgii aanu talin in gacanta laga qabto oo la idhaha meel xun baad reerka u wadaa, meel xun baad caasha u gelinaysaa, nacallaa ku yaala, dib u fadhiiso. Magaalada Boorama bartankeeda lagu dila maahane arrin hagaagayaa ma jiro. Meesha tan inaadeero galag waa ka yeedhay, waa meel lagu kala tegey sida saxda ah. Daawashay ceebna waa wada qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay naga aaminsan waxay naga waxay naga
Ugaasow, dadka ma u abtirinaa? Dadka ma u abtirinaa in walba isirkiisa iyo nasabkiisa intaynu ugu abtirinno? Ugaasow, dadkan maalintii aynu innagu usha talada dhignay dhulka ayay dadkani aakhiro u socdaaleen oy taladoodu kharribantay oo Ilaahay xataa malaa'igtii ka qallaysay dembiga qoraysay ee garbaha saarayd.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalintaasay iyay ka tegeen inaan kuwani waa xoolo. Ee maanta mar labaad intaynu usha u qaadanno ma ka bilownaa tolkeen oo mataqaanaa dadkan ilmaadeere haddii la waayo talo iyo tusaale mideeya oo isku keeno.
Aad iyo aad.